Waa maxay dhaqan? Muxuu yahay dhaqan? Waa maxay hidde? Muxuu yahay hidde? Waa maxay caado? Maxay tahay caadadu? Sida xoolaha loo raaco, loo xanaaneeyo, loo daaqsin geeyo, loo arooriyo, loo shubo, loo rakaado, loo israaco, loo badiyo,
Salaamullaahi calaykum Waraxmatullaahi
loo tusmadayo. Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan, waa walaalkiin Daa'uus oo idin leh ammaano Alla dushiina ha ahaato. Halkaad naga daawanaysaana waa Abwaan Daa'uus. Barnaamijkeenna maanta ahi waxa uu ku saabsan yahay dhaqanka iyo hiddaha. Waa qaybtii koowaad ee dhaqanka iyo hiddaha. In badani waxaad maqashay dhaqan, hiddo iyo weliba caado. Haddaba barnaamijkeenna maanta ahi waxaynu ku lafaguri doonaa ama aynu sharaxi doonaa, intuu Ilaahay naga garansiiyo, waa maxay dhaqan? Muxuu yahay dhaqan? Waa maxay hidde? Muxuu yahay hidde? Waa maxay caado? Maxay tahay caadadu? Aynu ku hormarnee, dhaqanku ayaa ah musduleedka ugu weyn ee ay ka soo burqadaan dhammaan waxyaabahan aynu soo sheegnay. Daawade, waxaa laga yaabaa markaad maqasho dhaqan iyo hiddo in ay kuu sawirmaan sida cayaaraha la ciyaaro iyo waxyaabo la mid ahi, laakiin dhaqanku waa mid ka ballaaran kana qara weyn waxyaabaha iyaga ahi. Waa maxay dhaqan? Dhaqanku waa hab nololeed. Dhaqanku waa hab nololeed. Dhaqanku waxa uu ka soo abbaarmaa sida deegaan meel ku yaallo, waxyaabaha laga helo iyo siduu aadamuhu ula falgalo. Waxyaabaha xeera aadamuhu sida dhirta, buuraha, badda, webiyada, bacaadka iyo waxyaabaha la midka ahi. Sida waxyaabuhu uu aadmiga ka samaysto agabka ama sida uu dhulka wax ugu beerto, anfacaadna kaga soo saarto, iyo sida uu u noolaado ayuu ka sawirmaa qof weliba dhaqankiisu, ayuu qof weliba dhaqankiisu ka sawirmaa. Dhaqanka Soomaaligu aynu nimaane waa halka ugu gunta weyn oo aynu u soconnay, waayo intii hore waxaynu sharaxaynay dhaqan. Dhaqanku waxa uu salka ku hayaa laba noole, labada noole oo ah xoolaha iyo dhirta. Dhaqanka Soomaaligu waxa uu salka ku hayaa xoolaha la dhaqdo, sida xoolaha loo raaco, loo xanaaneeyo, loo daaqsin geeyo, loo arooriyo, loo shubo, loo rakaado, loo israaco, loo badiyo, loogu qooriyo, loo tusmadayo iyo waxyaabaha la midka ahi. Ee Soomaalidu waxay dhaqan jirtay xoolo oo waxay odhan jireen: "Maxaad dhaqataa?" "Geel baan dhaqdaa, ari baan dhaqdaa" iyo waxyaabaha la midka ahi. Dhaqanku waa mid isbedela mar weliba oo la socda cimilada iyo xaaladaha jira inta badani. In badan waxaad maqashaan: "Waa la dhaqan bedelmay, maxuu la dhaqan rogmay, maxuu la dhaqan bedelmay, dhaqankii baa laga tegay." Dhaqanku waa mid isbedela mar weliba oy dhacdo marar badan inay dadka dhaqankoodu ay ka tagaan. Aynu u gudubna hiddo. Waa maxay hiddo? Hiddo waxa uu kasoo dhambalmaa dhaqan. Hidduhu waxuu kasoo dhambalmaa dhaqan. Haddaba waa maxay hiddo? In badan ayaad maqashaa dhaqanka iyo hidduhu. Waxaynu hore kugu sharaxnay waxa uu yahay dhaqan. Hiddese muxuu yahay? Hidduhu waa dhaqanka inta isku aruurta aan isbedelin ee aanan dhalan rogmin ee aanan isbedelin ayaa la yidhaahdaa hiddo. Dhaqanka intiisa miidda ahi ee aanan isbedelin ayaa la yidhaahdaa hiddo. Waxyaabaha ayaga ahi maxaa ka mid a? Tusaale haddaan kasoo qaadano hiddaha, waxaa ka mid a afka hooyo. Afka hooyo waa hiddo. Ciyaaraha ayaa ah hiddo. Dharka dhaqanka Soomaalidu, inkastoo in badani la isku qabsado Soomaalidu ma leedahay dhar hiddo oo sax ah, haddana dharku wuxuu ka mid yahay hiddo. Markaan soo qaadana tusaale sida saarida Hindida oo kale, dhar.
Aanan isbedelin oo la yaqiin oo Soomaalidu leedahay ma jiraa iyo ma jiro. Inkastoo inta badani la isku qabsado, haddana dhaqanku, dharku waxaynu leenahay wuxuu ka mid yahay hiddaha. Waxaynu ogaanay hidduhu inuu yahay dhaqanka intiisa aanan isbedelin ee miidda ahi, ee hadha, ee aanan marna laga tegin, ee asal maguuraanka ahi inuu yahay hiddo. Hidduhu waxaa kala uu noqon karaa isirraac. Tusaale, halka aad ku abtirsato iyo isirku ayaa ah hiddo. Karogo laba saar maxay caado? Waxaynu sheegnay dhaqan wuxuu yahay, hidde wuxuu yahay, caadoyse maxaa tahay? Caadadu waxay ka mid tahay dhaqanku ama waxay kasoo dhambalantaa dhaqanku. Caadadu waa wax aanan sal iyo raad lahayn amaba inta badan aan run ahayn ay bulsho rumaysato ama qofii rumaysto, bulshadana ay aaminto in ay jiraan. Tusaale haddaynu usoo qaadano, caadadu waxaa la yidhaahdaa cir aneys oo cirka ayaa loo aaneeyey ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabaha caadada ka mid ahi haddii aynu soo qaadano ee Soomaalidu ay leedahay oo inta badan aada wada garanaysaan ayaa waxaa ka mid ahi, tusaale, midida afka hore la isuguma dhiibo, midida qeybta hore afka la isuguma dhiibo, roobka gacanta laguma taago oo haddii lagu taago roobka wuu kala bidayaa, geedka hoostiisa habeenkii lama seexdo, geedka hoostiisa habeenkii lama seexdo, waxa cad sida cusbada habeenkii lama bixiyo, ciddida guriga laguma dhex jaro oo haddii lagu jaro waa la fakrinayaa oo fakri baa la noqonayaa iyo wix la mid a ayaa la yidhaahdaa caado. Waa waxay bulsho rumaysato, waa waxay bulsho rumaysato sabab la-aanna la aamino, laakiin sal iyo raad inta badan aan lahayn. Asxaabtayada qaaliga, meel walba oo dunida daafaheeda ka joogtaan, barnaamijkeena dhaqanka iyo hiddaha qeybtiisii koowaad halkaas haynoo joogta. Hadduu Eebbe qadarana wuxuu noqon doonaa mid taxanaa oo mar weliba aad hadahan oo kale naga dheehataan.